Qof kasta oo ku nool Somaliland oo Somalilandara inuu dowladdan la shaqeeyo, madaxweynihiisu uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, waa inuu taalliqa wey. Wixii taa ka duwan ku bixis bay noqonaysa. Inuu aamino tanaa u dowlada madaxweynahan uu leeyahay, midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo amnigeeda in waxa weeye la ilaaliyo ayaa loo baahanya. Qodobkaana isaga intaasaan kusii adkaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctoorka waxaynu weydiinaynaa warka aad noo sheegayso ee in ictisaamku dowladaha ay ku hoos nool yihiin ay aaminsan yihiin, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, inay kaa dhab tahay may naga hubtaa? Waayo waxaan maqlaynaa mar iyo laba iyo saddexba culimmadii ictisaamee waaweyneyd ee arkaanta u ahayd iyagoo sheegaya dowladaha kale furfurkooda iyo markaasi kala jajabintooda inay ku bixinayeen lacag adag, inay dadka ugu sheegayeen jihaad. Bal hadday la dhegeyso sheekh ka mida culimada waaweyn ee Ictisaam, ee Sheekh Umalna saaxiibka gaarka ay yihiin, oo Nairobi markaasi ka sheegaya Sool ka jaridii Somaliland laga jarayey inay lacag ku bixinayeen.
Intii aan xasuusto, yani waddankan Puntland la yidhaahdo waan ka qayb qaadanaynay, dhaqaalahan bixinaynay, Calmiskaad baan ka qayb qaadanay. Sool xorayntayday Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Waxaa si fiican u maqasheen inuu inoo sheegay 1,800,000 oo dollar in Sool markaas waxa weeye xoraynteedii ama Somaliland ka jaritaankeedii inay ku bixiyeen. Waa war cad iyo markaasi dowladaha kala jajabintooda inay Ictisaam ka shaqaynayaan. Ictisaamkii reer Laascaanood ee Laascaanood ku noolaa, markii dagaalku uu socday, dadka miyay dejinayeen oo waxay ku lahayn, "Waar dowladdiinna ka dambeeya, wixii khaladee jira waa la saxayaa, dhiig muslim yaan la daadinin"? Mise dadka way sii kicinayeen oo dabka ayay sii horinayeen oo dadka waxay ku lahaayeen, "Waynu guulaysanaynaa, jihaad ayaynu ku jirnaa, waxa weeyaan qofka dhintaa waa mujaahid"? Keebay lahaayeen? Bal waa kun culimadooda qaar ka mid iyo la dhegeyso.
Wallaahi waa adkaanaynaa, oo bilaahi waa adkaanaynaa, oo tallaahi waa adkaanaynaa. Tan innagaa leh, deegaankaa inoo hiilinaya oo dhulkaa inoo hiilinaya oo Rabbi jalla jalaaluhu baa inoo hiilinaya. Waayo waa dulmannahay, waa sabraynaa, waa adkaysanaynaa, waa adkaysanaynaa, nafteennana waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki iigama jiro inuu shahiid yahay. Waayo wuxuu difaacanayaa naftiisa, wuxuu difaacanayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa.
Si fiican baad iila maqasheen ma filayaa ninkaasi iyo markaasi waxyaalaha uu ku hadlayo. Waxaa ictisaamka xaalkooda uu yahay, si culimmada qaarkood yidhaahdeen, waa dhimbiil dambas huwan oo aan kuu muuqanaynin ilaa inay fitna dhacdo mooyaane. Marka meesha fitno yar ay ka dhacdo, ay fursad ka dhex arkaan, ay dowlad si uun uga dhex heli karaan, ayay markaas waxa weeyaan la soo baxayaan hubkooda, isla markaasina dambaskii saarnaa dhimbiish ay ka afuufayaan. Waa sidii uu yidhi sheekhii la odhan jiray Imaamu Albarbahaari raximahu llah: "Mathalu asxaabi albidaci mathalu alcaqaarib yadfinuuna ru'uusahum wa abdaanahum fi alturaab wa yukhrijuuna adnaabahum, faida tamakkanuu ladaquu." Wuxuu leeyahy Imaam Albarbahaari raximah allahu tacaala, ahlulbidaca tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay sida bahalka dibqallooca la yidhahdo oo kale. Wuxuu qarsadaa amase dhulka hoostiisa iyo ciidda uu ku aasaa jirhkiisa iyo madaxiisaba, laakiin wuxuu la soo baxaa dibka yaree dambe. Marka uu arko qofka marka inuu qaniini karayo, ayuu qofka ku dhuftaayo u qaniinaa. Sidaasoo kale weeye markaasi jamaacaadka iyo markaa xarakaadka islaamka laga dhex sameeyey ay ka mid tahay Jamaacat Alictisaam. Marka ay fursad helaan, waxay bilaabayaan markaasi waxa weeyaan dagaal iyo sidii markaasi iyagu ay dowlad u heli lahaayeen. Inta laakiin ay arkayaan waxaas inaanay u suurtogelaynin, sida ina Cali Warsamoo kale.